Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaameynaa. Soo dhawaada mar kale. Aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoo taageertaan, inoo la socotaan, mataqaanaa inoo daawataan. Insha Allahu tacala, aniga walaashay Fartuun maanta waxaan idiin sidnaa barnaamij ku saabsan qoyska, kaas oo aynu kaga hadlayno sida maaragtay marka la isguursado dadka ay u kala baxaan marka xilliga gogasha, insha Allahu tacala. Haye Fartuun, ay soo tuur.
Horta awalan waa inaan muqadimo yar sameeyaa. Laa xayaa fi lcilmi, xishood male cilmiga. Maalin gurigaa dumo, xisaab maala inta guri dumayso, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday qurbaha tahay. Gogashuna kaalin bay ka tahay dubitaanka guriga. Marka mawduuc yaran soo akhriyey oo muhiima, dee ummadaha kale la taliyaal qoys iyo maxkamado iyo Yay leeyihiin iyo dad maxay ahayd qoyska ilaaliyo.
yay leeyihiin.
Anigu cidna nooma maqna, cidna nooma maqna. Haa. Cid qoys keena ilaalinaysa haba yaraatee ma jirto. Qofkii ku qoyska ka dumo marka khasaara soo wajahayso. Ninkii dhaqaala la'aan, dhaqaalaa ka galay gabadhi. Gabadhi maxay ahayd? Shalay gabadh ahayd, maanta garoobay noqonaysaa, magac kalaa loo bixinaa. Qof kale inay hesho maxay ahayd, haddana waqtigay qaadanaysaa. Marka in reerka la xajiyo inta horta marka hore maxay ahayto la dhisin ama la dhiso la xajiyo. Markii la dhiso in wadahadalkan uu arrimahan hadda aan sheegi doono ay soo galaan. Waxaa kamid marka saddex marka gogosha markii labada qofood marka waxa laisku yimaado, muhiimaddu waa reer iyo wada dhaqan. Waa qofkan labadan qofood waxay qofna gurigan kasoo saaray, qofna gurigan kasoo saaray, guri kale wada dhisay. Marka qof wuxuu reerka samaysanayaa kuwa waxaa loo yaqaanaa asxaabu alkhibra albaydaa ama safxa albaydaa. Waxba khibrada uu ka haysta arrinta gogashii guriga ma jirto. Marna waa gabdhaha, marna waa wiilka. Marna waa gabadhii. Markaa ninkii marka ama reer kale soo furay ama reer leh oo waxaa loo keenaa gabar zero ka ah arrinti gogashii arrimahaas oo dhan. Labada qofood marka mashaakilaa soo wajahaya keeni kara reerka inuu burburo. Inta badanna waa burburaa markuu ninkii aan reer kale leeyahay ama reer hore intuu soo furo uu gabar yariis ama maxay ahayd qof tuulo ama laga keenay meel kale fog laga keenay oo habla dhaqankii goosha ka ooman, wax aqoon wax xataa aan loo sheegin. Qofkaas marka reerkiisa inta badan waa dumaa. Qofkaas reerkiisa inta badan waa dumaa. Alkhabiiru daahir, kan labaad, qofka khabiirka ah oo haddana nadiifka oo cafiifka ah, wixii wuu yaqaanaa, wuu aqriyey buwaag badan arrimaha muslimiintana arrimahan ka hadlay. Taana waa inaan caddeeno in Allah laa yastaxi min alxaq. Culummadeeni hore muslimiinta fara badan ayaa aada u qoray. Baabka fiqiga ka tirsan yihiin ku jiraanba, ay kaga jiraan dhanka nikaaxayna kaga jiraan. Sharaxyada markaa akriso waxyaaba xataa afka aan hadda soo qaban karin aa bugta ku taalo. Ma aha wax oo meel dambeen laga soo qaaday, culamo waaweyn aan qortay. Marka laakiin reer galbeedka ka faa'iidaysto, ana wax ma akrino. Waa la bedelay, qaar psychology loo baxshay, qaar jinsi iyo sex loo baxshay, qaar waxyaabo kale loo baxshay, laakiin kutubta islaamka laga bixiyey. Marka kan kaleeto waxaa waaye alkhabiiru daahir, waa qofka markuu guursado arrimihii qoyska wuu yaqaanaa, reer dhaqista wuu yaqaanaa, gogashina khibrad fiican ku yaqaanaa, wuu aqriyay, waalidkina wax khibradooda u dhexal siiyey, ama gabadhi si fiican arrintaas u daraasaysay oo khibrad ugu leedahay, waalidka ama ha baro ama ayada ha akriso. Wiilkiina waa lamid, ama aabihii ha baro ama isaga ha akriyo. Marka qofkaas wuxuu sugayaa jaanis guur xalaal, laakiin khibradda wuu haystaa. Kaas reerkiisa waa dhaqmadaa inta badan. Haddii qofkiisuu raadsana, qofba qofki gabadhii qofku munaasab ah, wiilka qofku munaasab ah, kaas reerkiisa inuusan dumin bay u badan tahay, because wuu yaqaanaa arrimahan, khibrad u leeyahay, waa soo aqriyey. Maa calay inuu dabaqo bas le hadhow oo wixii guur xalaala ku helo. Qofka saddexaad isna reerkiisa waa dumaa. Kan saddexaad asxaabu alkhibra sayi'a, sawaabiq sayi'a ay dhahaan. Sabab macnaha waa qof xaaraan usoo hormartay oo hadda inuu xalaal guursado rabo. Qofkaas marka qur-aankan wuu sheegay: azani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrik. Ninka ciyaal suuqa oo soo tuntay waxuu munaasib ku ah gabar isagoo kaleenta ah. Gabadha iyadana ciyaal suuqada ah oo arrimahaas jirkeeda inay ka cabsi badato waxaa munaasib ku ah nin ciyaal suuqa sideeda kaleenta ah. Laakiin labadoodaba ma mudana inay qof xalaalo nadiifa ee maxay ahayd guri usoo galo. Marmaray dhacdaa, laakiin marmar bay dhacdaa. Oo marka qofkan khabiir wuxuu ku yahay arrimahan, laakiin iyadoo xaaraan uu soo bartay, waa soo qaraabtay, guruub xaaraan, guur xaaraana ma soo marinin, arrimahan muddo ku jiray, laakiin waa ka toobad keenay, waa ka fiicnaaday, wuu iska daayay, wuxuu rabaa guur xalaal. Ama gabadhii maxay tahay arrimahan ay taqaanin gadaal guur xalaala. Marka qofkaas hadhow qofkii kaleento u guursaday waswaasaa dhexdooda ka dhacay. Ilaa ana wuxuu asaga samayn jiray waay mogt. Hadduu wiilka yahana gabadhi maanta uu saas ku qabaayo. Marka haddii gabar xalaal oo nadiif ah ee guri usoo gasho, dee qof wuxuu yuu ku moodaa haliya. Marka qof wuxuu yahay yuu ku moodaa. Marka maantana gabadhi pressure uu saara gabadhi. Marka waa xagee le ninkan hadday meel aad waa shakina, haddii lasoo wac waa shakina, haddii maxay ahayd dan kala qabsato Qofkii maanta dhan pressure xoog leh asna wuu saaran yahay, gabadhina wuu saaraa. Marka waa markuu asaga waxaas yaqaanay. Halkaa marka waxaa ka dhalanaysa marka inay gabadha ninka ka boodday, ka cararto. Hadda waa nin shaki badan oo saas badan, wuxuuna yaqaanay ama dad la yaqaano saaxiib la ahaa. Haddii ayda xaggeeda tahana sidoo kaleeto, ilaa ciyaar suuqnimadan ay taqaana nin xalaal wuu dareema markiiba, Ilahay baa dareensiinaya. Waa la kala boodaa marka, waa la kala boodaa. Saddexdaasa loo kala qaatay. Marka qofka ugu fiican waa qofka arrimahan akriyo, daraaseeyo, barto, waalidka ka waaweyn weydiiyo, kadib maxay ahaato si xalaal u guursado. Laakiin qofka asoo amala oo waxba laga barin, heeska mid reerka waa ka dumaa. Waana mid hadda maanta Soomaaliyayso, qof kasta wuxuu guursanaa ama gabadhi loo guurina iyadoon la diyaarin, waxba la barin. Kana ciyaar suuqnimo waxaa kaloo lamid a qofka filmaanta abaaxaadka fiirsada, filmaanta jinsiga iyo sexiska looga hadlaayo oo wixii iyadoo la sameynayo, hadduu qofka barto, dareenkiisa way saameysaa, hadhow akhlaaqdiisa way saameysaa. Marka taana waxay keentaa guryaha inay dumaan, oo qofka markuu waxaas barto, waxyaabo kale waxay sii dhalaysaa wixii inuu raadiyo hadhow oo marka practical ahaan u raadiyo oo zina uu ku dhaco. Marka Ilahayna Qur-aanka wuxuu: "Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila." Ha u dhawaana zinada, waa faaxisho. Mar hadduu qofku ku dhaco, way saameynaysaa noloshiisay saameynaysaa, maxay ahayd, iimaankiisay saameynaysaa, mustaqbalkiisa, ilmihiisa xataa way saameynaysaa. Hadhow gabadhiisa lagu sameyn, waxaas gabadhiisa lagu sameyn, ayada sidoo kaleeto waa la dareema, waa la ogaanaa. Marka waa albaabkaas qofka inuu iska close gareeyo, qofka inuu cafiif noqdo oo maxay tahay mawduucaas uu maxay ahayd hadda iyadoo xalaal u galo, khibradna uu leeyahay, markaas reerka dhisnaan karaa. Laakiin asxaabu safxa albaydaa iyo asxaabu sawaabiq sayi'a reerkooda waa duma inta badan, ma aflaxo. Waxaa aflaxo waa qofka qabiirka ah, daahirka oo cafiifka ah oo nadiifka ah.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, macalin Fartuun. Adinkana asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu dib ugu kulmi doonaa barnaamijyo kale. Inta ka horeysa.
Marka Waxaa marka maxay ahayd marka intaadan guursan, marka haddaa qof aadan guursan aad tahay, inaad noocaa tahay is ogaato waa. Marka qofka lamaanaha nolosha la wadaagayso backgroundkiisa waa inaad iska fiiriso. Hadday gabarta ina ninka inuu nin ciyaar suuqsan ahaan jira, warrimahan yaqaana yahay, waa inay baarto oo saaxiibadiisii dadka yaqaana ay weydiiso. Asagana waa inuu iska baaro gabadha inay arrimahaas taqaaniin kaleeto. Laakiin baryaha marka outing isla aadaa, magaalada hoose isla aadaa, gabadhi saxan bariis iyo saxan chicken yar oo siya jirkeeda lagu xalaalisanayo. Hadhowna marka markay guursato noqoto, marka waxaanay soo samaysay ninkii waa dareema hadhow meeshaan in looga soo hormaray. Marka qofka aad nolosha la wadaagaysa hadhow intaadan qol kuwada guri ku wada kulmin, iska baar backgroundkiisa dambe.
Laakiin hadda wax kalaa soo baxday, sooma, macalin Fartuune? Dadka qaar maba isla joogaanba. Waxaa waaya dad xitaa aan isgaranaynin, magaalooyin kala duwan Ku kala nool.
ku kala nool.
Marka kuwaasoo kale sidee loo xaqiijin karaa?
Dadka yaqaana la weydiina. Dadka daa'iman bani aadamka qofka ku hareeraysan baa sheegi kara wuxuu yahay, dadku saaxiibka leeyahay ama dadku la shaqeeyey ama dadku la dhaqmay ama dadku dariska leeyahay. Qofka bani aadamka haddaa qofka u talagashay inaad ogaato, waa lasoo ogaan karaa. Qofbaa loo diraa, yaa qofka ku fududaanin shaksi nolosha la wadaagaysa adoo backgroundkiisa ka fiirin, si waxaan kale aad hadha ugu dhicin. Laana Qur-aanka wuu xadiday: "Azani laa yankixu ilaa zaniyatan oo mushrikatan, wazaniyatu laa yankixuha." Ciyaar suuq ciyaar suuqa ku haboon. Gabar ciyaar suuq, nin ciyaar suuq ma mudna inay nin xalaal oo cafiifa ay guursato. Ayadaa waxaan taqaanay. Asagana asaga uma mudna inuu waxaan maxay ahaato gabar nadiif oo xalaala oo cafiifada oo waalidkeed ilaaliyey in ay guri usoo gasho asagoo ciyaar suuq. Hataa hadduu toobad keeno, noociisa kale ku haboon, noociisa kale ku haboon.
Hagaag, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Dabcan barnaamijkaas halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Insha Allahu tacaala barnaamij kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay aniga walaashay Fartuun, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.